Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray xulka kubadda cagta ee gobolka Banaadir oo ku guuleystay koobka tartanka dowlad goboleedyada dalka, kaasi oo ka socday magaalada Muqdisho caasimadda dowladda federaalka ee Soomaaliya 20kii bisha ilaa 31kii bisha Disembar ee sanadii lasoo dhaafay ee 2020-ka. Madaxweynaha oo hambalyo iyo bogaadin u diray xulka gobolka Banaadir oo hantiyey islamarkaasina qaaday koobkii la dhex dhigay maamul goboleedyada dalka, sidoo kalena hambalyo u diray xulalkii kale ee kasoo qayb qaatay tartanka kubadda cagta ee la dhex dhigay maamul goboleedyada ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Runtii waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo gobolka Banaadir sida habsamida leh ay u galeen kaalinta koowaad oo ay runtii u muujiyeen cayaar aad iyo aad u wanaagsan oo qualitigeeda iyo tayadeeda ay aad u sarreyso. Waxaan rabaa oo kale inaan u mahadceliyo kaalinta labaad Galmudug, sida wanaagsan oo nadaafadda leh oo runtii nadiifka ah ay u cayaartay, xirfadda badan ay ku jirto, iyo guud ahaan cayaartooyda ka kala yimid dowlad goboleedyada sida wanaagsan ay runtii u cayaareen. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ciidamada qalabka sida iyaguna sida ay u ilaaliyeen amniga iyo ammaanka magaalada, si xasilooni ku jirtana ay cayaarta u dhacday. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo shacab weynaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, khaasatan gobolka Banaadir, sida ay isugu soo baxeen ay u camireen garoonka Engineer Yarisow. Tani waxa weeye waa astaan, waa calaamad inay magaaladu ay degan tahay, magaaladu inay amni leedahay, bulshadu inay isdhex gashay. Runtii waxay muujinaysaa horumar iyo qurux aad iyo aad u fara badan. Waxaan leeyahay hambalyo mar kale gobolka Banaadir, waxaan leeyahay hambalyo. Insha Allah kuwa laga badiyey iyaguna sanadka soo socday soo noqon doonaan, iyaguna waxay qaadan doonaan wakhtigooda iyo goobtooda.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hodheelada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.